أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa President of the world، رئيس العالم، Presidente del mundo، رئيس الدنيا. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaad moodaa in la gaaray guushii ugu weyneyd ee caalamka ka dhacdo, maxaa yeelay waxaa ka socday Bariga Dhexe, khaasatan Falastiin, dagaalkii ugu axmaqsanaa, ugu dhibka badnaa, ugu gumaadka badnaa oo loo bixiyey gumaadkii caalamka, genocide. Marka alxamdulilah, si wacan bay kusoo gabagabowday. Laakiin halkaa waxaan ka baran karnaa oo idiin sheegayaa, dowladda dadka kuwan Yahuudda barya waxba kuma laha. Wax badan baan u digay, wax badan baan la hadalnay, dhagahay furaysatay, waxay doontay samaysay, gardarraa garab lagu siiyey, si kastaa la yeelay. Waxaan meesha idinkaga sheegayaa ood ogaataan, xorriyadda wax la yidhaahdo barya kuma timaado. Walaalow idaa, walaalow waa ku baryaa, wacdaynaysa waxba ku imaan. Xorriyaddu waxay ku timaadaa in dhiigga loo huro, nafta loo huro, loo baaba'o kabacdi wey. Xorriyaddu waxay timaadaa qoriga gadaashiis ayay ku jirtaa. Xabaddu qoriga aad ka ridaysa gadaashiisay ku jirtaa. Marka dadka reer Falastiin, Xamaas, waxaan ugu hambalyeynayaa sida hal adeyga leh ay ku gaareen. In fact, waxaan ognahay in Maraykanku iyo Yahuuddu ay sheeganayaan gool inay gaareen, lakiin gool maysan gaarin, jab baa ka gaaray. Maxaa yeelay waxa ku kalifay inay ogolaadaan waa waxa ay la kulmeen. Maxaa yeelay nimankan la yidhaahdo Xamaas waxaa iskugu tegay quwadihii adduunka ugu waaweynaayo o dhan, waxaa iskugu tegay technolojiyadooda. Haddaba sidaan aragno, waxba looma reeban oo dhan walba la iskaga tegay. Yahuuddu lacag ha dhihin, hub ha dhihin, garab siin ha dhihin, sanad wax walbo, technolojiyadii nooc walbo, shirkadihii adduunka ugu waaweynaa technolojiyada wax ka sameynay, wax ka soo saaray, yaa waxoodii dhan ku tijaabiyey. Waxaasoo dhan waxay ka doorteen inay xoroobaan, geesinimo unbay ka qaadeen. Xamaas waxba lama gaarsiin, maysan jabin. Maxaa yeele hadday jabtay, wixii ay Yahuudda sheeganaysay aa soo baxeen, waan soo qaqabanaynaa bay lahayn, way dhamaatay, way dhici weyse. Haddaba maxay waxaas ku gaareen? Waxay ku gaareen dadkii basaasiinta u ahaa Yahuudda oo Yahuudda dabadhilifku ahaa u basaasaya oo dhan bay laayeen. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, waxaad kaga baran kartaan, ummadda Soomaaliyeed xor ma aha, cadowgeeda haysto oo kuwa Imaaraadka u shaqeeyo, Xabashida Etoobiya u shaqeeyo, Kenya u shaqeeyo, Maraykan u shaqeeyo, Yahuud u shaqeeyo, Carab, cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuwii u shaqeynaya oo dhan baa haysto oo madax u ah oo waddankii hogaaminaya oo dhan walba ka haystaan oo maamul goboleedyadii meel walba haystaan. Marka ilaa la laayo kuwaas, dee sida lagu xoroob way adag tahay. Marka meesha waxaa ka baran kartaan, Xamaas baryo kumaysan gaarin. Dadka reer Falastiin wallahi inaysan baryo ku helin. Gaajaa lagu dilay, waa la laayay, waa la rafaadiyey, wax kastaa la marsiiyey oo bini aadan silci la marsiin karo. Marka waa idin salaamayaa. Meesha dadka caqliga saaxiibka u ah oo wadaniyadda ay ku jirto, dalka iyo dadkooda iyo diintooda u naxayo, ha ka bartaan. Ilaa basaasiinta shisheeye ee waddanka horbooday dhan walba haysto ilaa la laayo, Soomaali weyn ama Soomaali weyn in la helaa waa aad bay u adag tahay, waad dareemi kartaan. Waa idin salaamaya. Marka insha Allah hambalyo.